Ka badi ma ka baxay. Far isaar, leefaa ku jiraa. Far isaar adi maanta leefa. Far isaar adi, far isaar. Waa edab daran tahay. Ani habeen hor meelaa aadman. Aflagaadadana iga daay, aflagaadada iga daay. Muslim haddaa tahay, aflagaadada iga daay.
Laakiin markaad tiraahdo laba i tiri, ma ayada ani i dhashay? Afaraan dhahaa, ayadana sideeday ku dhehe.
Afkan kugu.
16aa dhehe, 20ay ku dhehe, gacanaad qaadaysaa.
JK.
Sukartaas dadka mala salaamayo isfudcay JK leemaidheeyadi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beryahan dambe ama bilooyinkan dambe aan kala maqneen oo hawada xoogaa yar aan ka maqneen ay aawgeeda aheedna Ramadaanka. Sheeke Yar Official waa halkaad kala socotaan sheekadeynii, majaajiladeynii, wixii oo dhan. Run ahaantii dib ayaan isugu soo laabanay, isku soo noqosho wacan. Halka aad joogtiin waxaa idin leeyahay barnaamijka Sheeke Yar ka baxa mar walba sidii hore ayaan ku soo celinay, maadaama alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ramadaankii uu naga dhammaaday oo anagana na dhameeyey. Aniga naftirkeyga waa caatoobi, Ramadaan waa dhammaadilay dadka ku dhahayaan, yes, dhameey baa lagu dhahaya, laakiin ani waa sheegaya si dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Food Cadda maanta horta waxaan rabaa barnaamij la yiraahdo barnaamijka ciidda, misle aan ka hadli rabo waxyaabo badan oo dadka dalka iyo dibaddaba joogaan aan ogeysiiyo. Bal horta kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, bacda Ramadaan waa siduu Macalin JK sheegay. Asxaabta, waa sidii aad nooga barateen. Macalin JK, horta barnaamijka aad wadid aad u fiicanya, laakiin jooji, waa joojinaysaa barnaamijka aad wadid.
Maxaa dhacay?
Macnaha arrin culus ayaa jirto.
Oo barnaamijka aniga aan usoo fadhiistay oo ka culus barnaamijka jiro, Food Cadde, aa rabtid inaa adiga oo
Hadda run hadday imaato, been kabaheeday qaadanaysaa. Barnaamijka waxaan kaaga joojiyey, horta iga dhegaysa adiga.
Ninkan waxaa umalaynaa wuu riyooday. Midaa idin sheegaa horta, meediyaha markii lasoo fadhiisto oo qof barnaamij uu wado, qofka kale in uu macnaha barnaamijkaas ugu dhex faa'iidaysto, la dhaho alay leeyahay ninka waa abwaan, alay leeyahay ninkan waa aftahan, barnaamij kale hoosta kuu soo geliyaa. Laakiin Food Cadde asagoo aftahan eh, asagoo abwaan eh, waxaan rabaa maanta barnaamijka askeenaayo. Haddii barnaamij ani anficin as yahay, waa la naqahaa barnaamijkiisa, ma samaynayno.
Macalin JK, riye ma aha. Waxaa inta aan kula fadhiyo oo barnaamijkaaga aan ku celiyo waa run. Wax badanne waxaan ku soo celceliyaa yaa geeraar caqligal ah. Waataan weligeyba dhihi jirin raganimaanta xishoodka raadi aa la rabaa, ruux hadduu raqbadeeyo reerbiyoodkana la saaro, ruxruxaal ku maroona. JK, marka haddaan meesha ku reebo niyow, nin oo ardadaada ka mid ah, wiil ardadaada ka mid ah ayaa macnaha burbuleynkiisa soo nonoqonooya niyow, aad iyo aad.
Aniga?
Adiga ardaydaada ka mid ah.
Ardayda ka mid ah?
Ah.
Oo macalin JK ardaydiisa ah?
Ah.
Okay, marka ma xuma.
Oo laga filayo weliba caqli iyo wax walbo oo uu aftahannimadiisa iyo xoogaa meelo uu dabaalanayo, xoogaa dhaliil aan ka qabo aad rabaa inaad ila aragto aan rabaa.
Food Cadde, horta waxaa la yidhi khabri in nin loo wado mala kala qariyo.
Sax waaye.
Aniga macnaha sarbeeb iyo arday iyo kan iyo dhac meel dhan ha isoo marin, warka bayaankiisa isi.
Warka bayaankiisa aan ku siiyo. Cabtoosh Yare iyo xaaskiisa waaye waxaan kuu wado. Wax badan macnaha maasha Allah, sidii arooska ay u galeen, sidii camirka ay u heleen, sidii oo nasiibka ay u heleen iyo sida fursadda ay u heleen iyo sida maanta taagan wax isku dhigma ma aha. Marka waxaan ku su'aalaa Catoosh Yare, macnaha asaga rijaal ma oho. Ayada nise ma oho.
Niyow, mar walba gabadha waxay ka cabanaysaa dil.
Gacan qaad.
Gacan qaad. Marka barnaamijka waxaan kaaga celiyey arrintan culus aan rabaa inaad macnaha aad ka hadasho, gacantaan soona noqonayso, ehebta wadato, ma fahamtay? Naagta waxaa la rabaa macnaha haddii wax kasta ay ku dhacdo.
Horta Food Cadde, hadalka adiga aa wadatee maba kaa dhexgelayne, laakiin arrinta markay meesha gaarto, aniga waxaan leeyahay horta bataatanba
Bataatanba.
Naagtaada ama naag kaleba in aad gacan u qaado horta raganimo kuma jirto.
Sax waaye.
Waa haddii sharciga diinta Islaamka la fiiriya, xaaskaaga in aad gacan u qaado waa mamnuuc.
Sax waaye.
Xaaskaaga sarbiya loo qaataa ama cimaamadaada.
Ha, sharciga.
Haddaa garaacaysid xataa wejiga in aadan ka garaacin ayaa sharci ah. Teeda kale, xeer Soomaali haddii loo baxo, dhaqan Soomaali, Food Cadde, Soomaalida horta wax badan ay ka tagtay dhaqankeeda iyo xeerkeeda
oo ka khaldan.
Soomaalidii horay naag gacan uma qaadi jirin. Soomaalidii horay naag ma aysan la tirsi jirin. Marka Soomaalidan dambe qaarkooda, kullina ma dhahayo, qaarkooda
qaarkood
waddadaas wacneed waa ay khalaafeen.
Ragaan ba arki dhahayo diracaa wadatada kuu gushana.
No, raganimaday meel ugu dhacooyin haddii saxda laga hadlo. Adiga nin ragow Ilaahay kaa dhigi boqollow ah, Food Cadde.
Aada weyn.
Ayadana kontolle Ilaaha ka dhigiyo, waa adiga nuskaaga.
Sax waaye.
Gurigan aad u jeedid dhisan, Food Cadde, oo ciyaalkaa lagu dhaliyo, dad waaweyn noqdeenoo shaqaysanaya, hadba meel kasta ka dhacayo, sabaraa lagu dhaqay ciyaalkaas lagu soo dhalay. Labada waalid midkoodaa sabraayo, ama hooyaa sabrowso ama aabbaa sabrooyo, Qofaa lagu dhaqan yahay.
dhaqan yahay. Sax waaye.
Teeda kale, naag waa labo: ama ka sabar ama u sabar.
Sax, kor Allah kaa dhigo.
Markay qayliso, adiga haddaad laba erey kale aad sii siiso oo aad u jawaabto, ayada caqligeeda ma ahan inay dhahdo ninkan wuu ku laaday, hadalka ka yaray. Ilaa caqligaas buuxo rabbiyaan basiinin. Marna naagtaada la tirsi haddii aad barto, aniga waxaan leeyahay nimanka ayagaa macallimiin ah. Hooyadu waa macalinka guriga iyo ciyaalkeeda, ninkana waa macalinka xaaskiisa iyo deriskiisa intaba.
Macalin JK.
Adiga haddii aad la istaagto xaaskaaga in aad la factirsato ama ereyba erey aad la dul saarto, adiga markaas raganimadaada waa naaqus. Naagtaada markay qayliso, shaatigaaga qaado, albaabka kadib.
JK, mid kalaaba jirtabo.
Markay kugu dhegto, iska faji, adigoo weliba fiirinaya kalgaceelkaad shalay isku soo raacdeen, wanaagga aad shalay, abbaayoy ma hurdo, abbaayoy hungurigaan cunay adaan kaa dhex arkaa, abbaayoy aniga waalidkaaga waa i xujeynoyin, xataa heer inay kula gaarto markaas ay ku dhowdo waalidkayga anaa hor istaagane, adiga un imow. Difaacaas dhan, kalgaceelkaas dhan waa inaad dib u soo gocotaa, aa xasuusataa, aad fiirisaa.
Wax walba anaa kuu fududaynaya, guriga soo gal.
Ma fahantay?
Laa ilaaha.
Xaaskaaga mar haddii tirsiimo aad la bilowdo, adiga si bareera ah aad isku hor istaagtaan, adiga kaas baad eed, adiga kan baa eed, waa laga fiican yahay. Hadalku wuxuu munaasib yahay markii ayada ay qayliso, ay xanaagta, adiga guriga uga tag, soo maqnaa hal sac, 2 sac, soo laabo, ayadoo isbedesheed usoo laabanaysaa, ay qabowday, soo hor fariiso, tusi qaladka hadaaya ay kugula hadashay.
Markay miirka hesho.
Markay miirkeeda hesho.
Aada weyn.
Abbaayoy, makaa mudanahay inaad saa i dhahdo? Waa garaysanaysaa, waa ciyaal, waa masaakiin.
Sax.
Laakiin markaad tiraahdo laba i tiri, ma ayada ani i dhashay, afaraan dhahaa, ayadana sideeday ku dhehe.
Afkan kugu
16aa dhehe, 20ay ku dhehe, gacanaad qaadaysaa. Taasna raganimadaada kuma fiicna.
Okay, mideeda kale JK, haddii cunugii naagtii ay naf markii naf qabato Oo adiga aad ku soo socoto feer haraanti laag oo cunugii ay soo qabsato oo cunugii garxeersato, cunugii maxay ku raadinaysaa?
Difaac ayada u difaac ah waay.
Haddana aadaafi weyday, live ay gasho oo tiraa live aan ku jira, lighter iisoo gada, lighter iisoo gada, maa macnaa marka?
Horta Food Cadde, sida lagu dhaqan yahay guryaha Allahu aclam.
Sax waaye.
Laakiin mar walba aniga waxaan leeyahay, dhaqanku keliya ma aha inta bannaanka la wada joogo. Dhaqanka runta ah waa markii aqalka laisugu yimaado. Gabadhaas gurigooda hunguri kama waynin, dhar kama weynin, waxay samey xataa make upkeedaa la gadayay. Sababta adiga ay kuu soo raacday maxay tahay? Waa adiga kalgacayl ay kuu qabto, waa ay kuu xilatay. Waa ina si ayada ay kugu xilatay adiga xilka ku saaran aad u gudataa, waajibaadka xaasnimada aad u guddaa, ayadana ay kuu guddaa. Naagaha qaar, Food Cadde, runta haddii la sheego, afkaas aaday ugu dheer yihiin, laakiin quluubtooda ma jirto.
Qulubtooda ma jirto.
Ayagana waxaan leeyahay, afdheeraanta aad raggiina kala hor imaanaysaan bal yareeya.
Xishmeeya raggiina.
Xishmeeya raggiina, heer yaysan gaarin sida laba qofood oo deris ah inaad isku factirsataan, aad adiga naagaha gacmaha aad u qaadaan.
Hala kala xishoodaya.
Hala kala xishoodo. Wanaagga wuxuu ku jiraa, wanaagga wuxuu ku jiraa. War haddaad aragto ninku dhaa aniga naagtayda waa ka adkahay, nin ma ahan, nin ma ahan.
Waa gumayste.
Waa gumayste.
Okay, JK, mis leedahay problemka oo dhan wuxuu ka jiraa social media?
Food Cadde, su-aal wanaagsanaa horta i weydiisay, aan rabay inaanba ka hadlo.
Sax.
Horta social media adduun weynaha dhan meel aan laga isticmaalin ma jiro, balse shuruudo iyo sharciyo ayay leedahay.
Sax waaye.
Laakiin anaga been yaan lisu sheegin, Food Cadde, been yaan lisu sheegin. Haddaan Soomaalidayna qaar aanu nahay, social media waxaanu isticmaaloynaa si qaldan, waxaanu isticmaaloynaa maxkamad inay tahay, waxaanu isticmaaloynaa saldhig inay tahay, waxaanu isticmaaloynaa fagaaro laisugu imaado laisku garaaco in ay tahay.
Wax kalaanba ka cabsanaa.
Maya, Qofka horta, qofka aniga maanta social media ku dhex jiraa, anigoo social media ku dhex jiro, haddii ay xaaskayga ii timaado oo aan dareema in ay xanaagsan tahay, ay rabta aniga inay macnaha waxyaabo qaar idhaahdo, social media waa demina, aniga waa ka baxaa, xalkaygaan xalinaa, kadib aan usoo noqonaa. Laakiin haddaan idhaahdo war aniga waa fadhinaa, waxaa rabtid qaad.
Qalad waaye.
Jaa wixii intay anaga gurigayna wuu dhaafay. Wuu dhaafay.
Hadday ku Hadday ku dhacda ka waran, live aan ku jira, car itaabo, inaad ka tagta miya mase inaad saarnaato waay?
Horta waxaaba batatan qalad ah, live hadday ku jirto adiga waad og tahay, soo maaha, in aad dooda sii wado.
Waana kuu sii sheegaysaa.
Qofkan way dhammaynaysaa, waa xaaskaaga. Markay dhammayso xukunka ay leedahay, adigoona gacan u qaadin, adigoona aflagaadoonin, ayaad dhihi kartaa warsaan isaan isaan isaanaad samaysay, ma kula wanaagsan tahay? Intaasu reer ma ku dhaqmi karaa? Intaas ma ku wada joogi karnaa? Weli waxaan taaganahay baryo, waxaan taaganahay in aan wax ku fahansiiyo qofka bini'aadanka. Yaqiiqo dhagax ma aha, wuu u galayaa warka.
Sax waaye.
Laakiin ani haddaan dhoo kama baxayo, waxaa rabtid sameey.
Okay, JK, gabadha ma laga yaabo inay caqli badan tahay oo meeshaas nabad iyo maslaxa ay raadinayso?
Maslaxa ma aha, nafteeday ku badbaadsanaysaa.
Okay, marka asaga maxaa laga rabaa? Live aan ku jiraa, waa ehbisay inuu ka dego oo ka joogo. Mideed kale, ragow, mid kale aadan fahansaneen, naagta dhaqankeeda leedahay dhiiggeeda malihi. Macnaa Soomaali waxay dhahday, intii aan kaa dhintaa dhabe maxaa iiga dhaaranaya? Naagta haddii aad kari waysid, kow maa ka siine.
War horta fiiri.
Maya.
Horta fiiri yaqay.
Halkeen.
Waxaa loo baahan yahay, Food Cadde.
Sax.
Shalay markaa wada socoteen, aad jeceelka aad hasaabayseen oo meel walba aad marayseen, waa isfahmayseen. Ma la dhihin hay way isku gacan qaadeen shalay dadkii isjeclaayeen, ma la dhihin.
Ma la
Hadda maxaa keenay in la dhaho waa isku gacan qaadeen dadkii isguursaday?
Daadaarashow yaa laga rabaa ninka dibiga laga qashtay.
Marka waa digniin.
Reer dhaqaalka raggaa laga rabaa.
Waxaan leeyahay hableena Soomaaliyeed, afdheeraanshuhu ma wanaagsana, raggiina ka dambeeya. Raggana waxaan leeyahay xaasaskiina oo keliya ma ahan, macal gabdhaha walaalihiina, macal gabdhaha deriskiina, Bulshada Soomaaliyeed gabdhahooda oo dhan waxaa loo baahan yahay in aad macnaha wanaagga aad u muujisaan. Waxaad adiga afku qaban weyso, wallaahi gacan kuma qabatid. Cunug adiga aad dhashay xataa markii adiga dilka aad ka badiso, xishmadii aabbanimada uu ku haayay uu ka baxaa.
May abbaaya haddaa dhahdid waaba iska dhalaalaybo.
War shalay adiga markay ku dhahday aabbaa jooga weli guriga makusoo baxa, abbaa macaani markuu baxo walaa wili meeshii ku fadhiya iimaano waa calool jilcasanaysay ayadoo rooraysa, xataa aabbeeda oo laga yaabo inuu wili guriga joogo ay ku soo baxaysay ku imaanaysay. Maanta maxaa diiday ayadoo gurigaaga joogto in aad qabato, labada daa aad ka shumiso, xoogaa yar rumaansi naxariis aad u muujiso si aad reerkiina u dhaqdaan? Mise reerka dhanba waxaad ka qaadateen waa isguursanay bes?
Okay, ma dilay dambiil dahab ii keena kulaada, ma dilay?
Ma dilay.
Waa kuu keenaa, fiiri, waa kuu keenaa, waa qoslay, casho fiicanay kuu karinay.
Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, gabdhaha iyo wiilasha isqaba hala kala dambeeyo.
Looma baahna saas. Weli waxaa jannada lagu galaa macaana iyo macaanto, war islaha sidaas.
Hadalku wanaaga, rasuulkaa yidhi, hadalka wanaaga oo wacan dhiigow dejiyaa, balse kan xun dhiigow kiciyaa. Marka asxaan sameeya, waalidnimaa idin waaninuuna, bal gacan qaadka iyo aflagaadadan iyo waxaan oo social media aad dadka usoo bandhigaysaan na iska joojiya.
Waa ceeb waaye.
Ceeb waaye.
Ceeb waaye.
Ani waxaa maqli jiray dariskaaga ilaala aan lagu dirsanin waay. Hadda TikTokkaaga ilaala aan lagu dirsanin miya? Jac isdhaha yaaqay.
Markasta live le maa lasku furaa, live le maa lasku dhex jiraa.
Ilaahow shukor noogu qabo, Ilaahow labada isqabto.
Amiin Allah.
Begooda iyo burcadkooda iskuri. War yaaqay, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa. Haddii xataa ayada aad aragta in ay kacday, guriga ugu tag.
War usma qabo adi ma qabtoona adile ma qabtide, maxaa waaye saas?
Shalay saa kusoo jiidatay adiga oo gabooyaqay, gacan qaadka ka xaaraam waaye. Naagaha idinkana afdheeraanta joojiya, waa idin baryaynaa gabdhahayna Soomaaliyeed.
Xalwa soo gad.
Wasalaamu calaykum.
Shukulaata soo gad, shaxshaxaan u keen.
War afkaagaa ba adiga shukulaata iyo macmacaankaas ka fiicane, afkaaga ku xansanaagtaada.
Maasha Allah, asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wasalaamu calaykum.